Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin qoto dheer waxa ay ka bixiyeen sababtii shalay safarka looga hakiyay Cabdiweli Muude, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, waxaana taas ku micneeyeen in shaqsi ahaantiisa aan safarka loo diidin, balse laga hor istaagay ciidan fara badan iyo hub culus uu u watay magaalada Baraawe oo ah halka ay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ka socoto. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ciidankii ugu badnaa la geeyay magaalada Baraawe, islamarkaana ay tahay magaaladaas mid amnigeedu uu sugan yahay. Isagoo sii hadlaya, afhayeenka waxa uu sheegay in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Muudey kaliya loo ogol yahay inuu wato ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraya ilaa 5 askari, maadaama Baraawe amnigeeda si weyn ay u sugayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in musharax kasta oo aadaya deegaan doorashadiisa loo ogol yahay in uu wato ilaalo gaar ah oo gaaraya 4 ilaa 5, balse wixii ka badan aysan aqbali doonin. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo horey u aaday magaalada Baraawe ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku sugan halkaas ay yihiin kuwa gudanaya howlahooda qaran, islamarkaana adkeeya marba marka ka dambeysa ammaanka magaalada Baraawe oo ah caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana hadda halkaas doorasho ka socoto ay si weyn u adkeynayaan amniga doorashadaas ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo xaaladda guud ee dalka, amniga doorashooyinka guud ahaan dalka ka socda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wakiil ka ah guddiga amniga doorashooyinka oo ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dalka ayaa si dhow ula socda xaaladda doorashooyinka guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Shalay oo ay taariikhda ahayd 13-ka bisha labaad 2022-ka, waxaa garoonka Aadan Cadde International Airport ka dhacday dhacdo yar oo quseysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Muudey, oo rabay inuu aado deegaanka Baraawe oo ay ka socoto wejigii labaad ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo si nabada ku socota, si dardar leh ku socota. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo siinaya muhiimad deegaanka qadiimiga ah ee Baraawe, waxaa la geeyey ciidankii ugu tayada badnaa, saraakiishii ugu aqoonta badnayd ee sugaysay amniga deegaanka Baraawe. Ma jirto sabab qof shakhsi ah, muwaadin Soomaaliyeed ha ahaado mid wax dooranaya mise mid la dooranayo, intaba ay ugu cabsadaan deegaanka Baraawe ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta badan ee dowladda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba. Eelboorka Aadan Cadde waxaa ka dhacday in ciidan tiro badan oo sita hub culus oo rabay in ay raacaan diyaarad ay ku baraarugeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidankiina la hakiyey. Markii dambena la ogaaday inuu wato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muudey, loona laguna wargeliyey in loo ogol yahay sida sharciga ah ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraysa 5 ilaa 4.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ah TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.